Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xaqiiqsanahay inaan xilligan jiif isku diyaarisay xaqa u leedahay, laakiin warkan deg dega ah inaan gudbino muhiim waay. Waxaa hadda nin maseersan uu dab qabadsiiyey degmada Dharkenley Tabakaaye Madow xaaskiisa oo uur 6 bilooda leh iyo sidoo kale ilmihiisii markii uu dusha uga xiray gurigan oo ku yaala Dharkenley Tabakaaye Madow, oo xilligan ay buux dhaafiyeen laamaha amniga qaybihiisa kala duwan. Ninka ayaa kadib markuu falkaas sameeyey ku cararay gaari u baakinaa bannaanka, kaas oo taarigadiisa la yaqaano sida ehelka gabadha ay noo sheegeen, laamaha amniga ay qusaysana ay ku wareejiyeen, iyagoo codsaday inaan public laga dhigin si xogtaas gaarka ah aanay usii baahin oo ay keliya ku koobnaato laamaha amniga, iyagana ay ka shaqo galaan. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Luul Cabdicasiis Maxamed, ninkeeduna ee falkan ku sameeyey waxaa la yidhahdaa Siid Cali Macalin Daa-uud. Gabadha hadda isbitaal ay jiiftaa, ma kala cadda ilmaha caloosha ay ku sido inuu nabad qabay in kale, laakiin korkeeda mushudoonyuu noqday, macnihii aaday u gubatay. Wiil yar oo iyadoo ay dhashay oo guriga sidoo kale kula xirna ayaa isaguna dhaawac uu soo gaaray dabka, walow la xaqiijiyey inuu aad iyo aad Ilaahay ugu yasiray. Ka horse dadka goobjoogayaasha ah ee u gurmaday gabadha waxay noo xaqiijiyeen ninka inuu gabadha lug iyo lafba jibiyey, oo markii hore uu guriga ku dhex garaacay ama feeray, kadibna uu dusha uga xiray iyadoo oo aan wax itaala oo ay kusoo kacdo ama iskaga badbaadisa xaaladda aan lahayn. Basiinna gurigii uu geesaha uga bilbilay, sida muuqaalka uga jeedaan waa sidaas u gubtay, dusha uga xiray, dab qabadsiiyey. Shacabkii marka uuradii iyo wixii maaragtay qayladii maqlay iyo falka ayaa usoo gurmaday oo aan la sugin gacan dowladeed, ayaa gacantoodii ula tegay, gabadhi ka soo saaray iyadoo nafta ku daba yar tahay. Hadda xaalkeeda aad ayuu runtii u daran yahay marka maqaarka korkeeda laga hadlaayo. Waa idinla soo wadaagi doonaa oo waa ku maqannahay macluumaadka ah sawiradeeda inaan helno insha Allah, laakiin mid kamid a isbitaalada ayaa la geeyey. Gabadha aabaheed oo aada murug uga muuqato oo nala soo xiriiray ayaa noo sheegay inuu codsanayo laamaha amnigu inay ninka gacanta kusoo dhigaan. Dhacdada xilligan aan idinla hadlaayo 15 daqiiqo ka hor ayay ka dhacday Dharkenley. Waa inta uun muuqaalka farsamada aan ku wadnay inta ay idinka soo daahday. Hase yeeshee runtii waa dhacdo yaab leh oo dadka Dharkenley Tabakaayimadoo dhan ay la anfariireen. Wax yar oo khilaaf oo ka dhashay maseer ama hinaase inuu nin xaaskiisii guriga ugu xiro, kadibna basiin ku bilbilo oo uu gubo, wax hore u dhacay ama micnihi hadday dhaceenna waqtiyo hore ah waaye uun dhawaanahan aan la warinin. Si kastaba hadda waxaa lagu daba jiraa gaariga oo la sheegay nuuciis inuu ahaa nuuca cadka ama beryahan dambe magaalada Muqdisho aada looga isticmaalo. Waxaana la sheegay in baarista guud ay socoto. Ninka iyo gabadha waxay isku hayeen ilmo lix ah, macnihii qoys ballaaran waaya lagu leeyahay. Lix ilmo ayay isku haayeen dabcan ama ay gabadha u dhashay, laakiin waxaa qariib noqotay iyadoo hadda uur 6 bilooda leh in ninkeedii maseer dartiis uu guri ugu xiray, dabna u qabadsiiyey. Kollaytaba wixii caddeemaha oo intan ka baxsan, gabadha ayaa la sheegay sidoo kale inay ilmo nin kale ay u dhashay ay lahayd oo ilaa iyo lix caruura gaaraya, ninkaas oo dhintay isaguna. Waa ninkan dabcan dhowaan ayay isguursadeen oo ay ahaayeen kuwo muxuu ahaa uu ka dhexeeyey dee nolol wadaag oo isfahmay oo kadib nolol dhistay. Ninkuna wuxuu gabadha ku galay iyada oo ah gabar ilmo kale korsanaysa oo single mother ahayd, sidaasna ay nolosha kusii jaan qaadeen. Kadibna khilaafkan ayaa yimid. Guurkooda waxaa la xaqiijiyey inuu dhacay qiyaastii waqti lagu sheegay Agost 2023-kii, oo ah dee dabcan hadda dhow sidaad ujeediin. Asalaamu calaykum.